Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si adag kaga hadlay xadgudubkii Yuhuudda ay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya. Danjiraha Yuhuudda u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka dalbaday Golaha Ammaanka in la qabto kulan deg dega oo looga hadlayo aqoonsigii ay siiyeen Somaliland. Taliska ciidanka xoogga oo la faray in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Hogaamiyaha maamulka Somaliland oo la tilmaamay inuu safar qarsoodi ah ku tegay Israel. Israel oo Somaliland ka doonaysa inay aqbasho qaxooti Falastiiniyiin ah oo la rabo in la geeyo deegaanada maamulka. Guddiga doorashada oo si rasmi ugu dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday 25-kii bishan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ka wada hadlay sidii midnimo loogu wajihi lahaa xadgudubkii Yuhuuddu ay ku samaysay midnimada Soomaaliya. Senatar hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Kenya oo wax lala yaabo ku tilmaamay aqoonsigii Yuhuuddu ay siisay Somaliland. Iyo madaxweynaha Ukraine oo sheegay in Ruushka aanay doonin nabad kadib weeraradii Kiyef. Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Axada, taarikh waxaa ku aaseysan tahay 28-ka bisha Disembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa wariyaheena Zahra Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsaned, Cabdicasiis Siciid Beereed. Aanu ku bilownay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si adag kaga hadlay xadgudubkii Yuhuudda ay ku sameysay madax banaanida Soomaaliya, sida warkaan ku faahfaahinaya wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay waraysi gaara siiyey telefishinka Aljaziira ayaa ka hadlay qadiyadda soo korortay ee Israel ay ugu aqoonsatay maamulka Somaliland inay tahay dowlad madax bannaana. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in mowqifka Soomaaliya ee arrintaasi ku aadan uu yahay heshiis xaaraan ah, haba yaraatee wax ka jira aysan jirin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay tan iyo markii uu soo ifbacay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayday inay la xiriirto dowlado caalamiya iyo sidoo kale ururo, kuwaasoo dhammaantoodba si cad u diiday heshiiskaasi xaaraanta ay Israel ay ugu aqoonsatay Somaliland dowlad madax bannaana. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladaha caalamiga ee la xiriireen ay dhammaantoodba u caddeeyeen in heshiiskaasi uu yahay mid baalmarsan qaanuunka caalamiga ah, islamarkaana loo baahan yahay in isku meel looga soo wada jeesto. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
الموقف الصومالي أولا دبلوماسيا تم التحرك والاتصال بدول الشقيقة والصديقة والمنظمات الدولية استنادا للقوانين الدولية المعمول بها، وحقيقة أن هناك ردود فعل عالمية وإقليمية ودولية كلها تساعد وتساند الموقف الصومالي، وترى أن هذا الاعتداء، أن هذا العمل الذي قام به رئيس الكيان هو عمل يخالف القوانين الدولية وغير مقبول.
Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambayntii sheegay in wax kastoo ay ku qaadataba heshiiskaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya xoogga saari doonto sidii loo burburi lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa. Wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u midaysan yihiin sidai ay u difaaci lahaayeen dhulkooda, islamarkaana meesha looga saari lahaa aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland.
وسوف نستخدمها بأي شكل، بكل أشكال المتاحة القانونية المتاحة لصد هذا العدوان الذي قام به رئيس الكيان.
Danjiraha Yuhuudda Qaramada Midoobeed u fadhiya ayaa ka dalbaday Golaha Ammaanka in la qabto kulan deg deg ah oo looga hadlayo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, sida warkaan ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Danjiraha u fadhiya Qaramada Midoobay Yahuudda oo lagu magacaabo Danny Danon ayaa waxa uu dalbaday in la qabto kulan deg deg ah oo looga hadlayo arrimaha la xiriira go-aankii ra-isul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ku aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Danjiraha u fadhiya xubnaha Qaramada Midoobay Yahuudda Danon waxa uu sheegay in kulankan uu qabsoomi doono maalinimada Isniinta ah, uuna yahay kulan aan caadi ahayn, loogana hadli doono arrimaha la xiriira go-aankii Yuhuuddu ay qaadatay. Qoraal bartiisa Twitterka uu soo dhigay Danny Danon, danjiraha Yuhuuddan Qaramada Midoobey u fadhiya, waxa uu yidhi: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Isniinta waxay yeelan doonaan kulan deg deg ah kadib aqoonsigii aanu siinay Jamhuuriyadda Somaliland. Kama xishoonayno go-aanada aanu qaadanayno. Waxay sii wadi doontaa Israel in ay si rasmi ah usii ambaqaado xiriirada ay la yeelanayso Cid kastoo ay u aragto inay dani dhex mari karto, sidoo kale ay ka wada shaqeyn karaan iskaashi dhanka dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Danny Danon, danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Yuhuudda, waxa uu muuqdaa mid weli markaa ku adkeysanaya go-aanka Yuhuudda ay ku aqoonsatay Somaliland, waxaana markaa uu sheegay in kulanka uu hortegi doono xubnaha golaha ammaanka uu ka akhrin doono arrintan, sidoo kalena dooda Israel ay difaacan doonto ee la xiriirta aqoonsigii ay siisay xubnaha markaa Somaliland, taasi oo si weyn ay u diideen hay-adaha caalamiga ah, ururada caalamiga ah, dalalka caalamka. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa war-saxaafadeed si rasmiya usoo saaray wasiirada arrimaha dibadda wadamada Urdun, Masar, Algeria, Comoros, Jabuuti, Gambiya, Iiraan, Ciraaq, Kuwait, Libiya, Maldives, Nigeria, Cumaan, Bakistan, Falastiin, Qatar, Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu daray dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Suudan. Waxaa sidoo kale ku jira xubnaha soo saaray qaraarkan Turkiya, Yemen, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale dalal kale. Waxay isku raaceen dhammaantood diidmada aan loo meeldayin oo ay markaa ku sameeyeen aqoonsigii Yuhuuddu ay siisay Somaliland, taasi oo ay ku sheegeen mid sharci darro ah, xasilooni darana ka abuureysa gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, jabinaysana sharciyada caalamiga ah ee u yaala Qaramada Midoobay. Qodobada kale ee kasoo baxay madaxdan waxaa ka mid ah in ay si adag u cambaareeyeen arrintan oo u muuqata mid markaa lagu jabinayo sharciyada caalamiga ah ee u yaala Qaramada Midoobay marka la eego in la ilaaliyo madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Qodobada kale ay soo saareen madaxdan waxaa ka mid ah inay isku raaceen taageerada rasmiga ah ay siinayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo siday u diidan yihiin in la kala dhantaalo midnimada Soomaaliya, tan cireed, dhuleed iyo midnimada dadka. Waxay sheegeen sidoo kale qodobada kasoo baxay wasiirada arrimaha dibadda madaxdan waxaa ka mid ah inaysan marnaba suuragal ahayn in qeyb ka mid a Soomaaliya loo aqoonsado dal. Arrintaasi waxay sheegeen inay jebinayso cahdiga Qaramada Midoobay, ayna ka hor imaaneyso mabaadi'dii lagu dhisay Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntii, qodobada kasoo baxay madaxdan waxaa ka mid ah in si rasmi ah ay u diideen isku day kasta oo lagu khasbayo dadka shacabka ee Falastiin in laga raro dhulkooda lana geeyo meel aan dhulkooda ahayn. Arrintaasi oo ay ka mid ahayd qodobadii Yuhuuddu ay shuruudda kaga dhigtay inay aqoonsato Somaliland, taa beddelkeedana ay aqbalaan qaxooti Falastiiniyiina.
Taliska ciidanka xooga dalka ayaa la faray inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan nagu soo diray wariye Bashiir Cali Daahir.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Sareeyo Guud Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa faray inay laba jibaaraan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xilli uu gaaray taliyaha iyo saraakiil kale saacadihii aan kasoo gudubnay qeybo ka mid ah furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamada dowladda ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa deegaanadii oo gaaray waxaa ka mid ah Shakeelo, Jabano, Warmaa, Xoor iyo aagga Jabad Gudane iyo deegaano kale. Taliyaha ayaa kulamo la qaatay saraakiisha hogaaminayso ciidamada, isigoo ka dhageystay warbixinno ku aadan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada dadaalada dheeraadka ee ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadgelyada iyo ka hortagga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo la taaban karo ka gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayagoona ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa la tilmaamay inuu safar qarsooni ah ku tegay Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil ayaa Somaliland ka rabta inay aqbasho qaxootiga Falastiiniyiinta oo ay dooneysa inay geyso maamulka Somaliland, sida warkaan ku faahfaahinaya waryaheena Daahir Bashir Xasan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey mid ka mid ah tiifiyada caalamiga ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu ku bilowday xiriirka Israa'il iyo sidoo kale Somaliland. Axmed Macalin Fiqih ayaa waxa uu sheegay in sanadkan bilowgiisa ay soo ifbaxday xiriir ay wada yeesheen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Axmed Macalin Fiqih waxa uu sheegay in markii la doortay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu booqasho ku tegay dalka Israa'iil, halkaas uu kala soo hadlay in Israa'iil ay aqoonsato maamulka Somaliland, taas beddelkeedana Somaliland ay aqbalayso in qaxootiga Falastiin loo soo raro Somaliland.
أن رئيس الانفصاليين في شمال الصومال زار في أواسط هذا العام إلى إسرائيل، وإسرائيل كانت تبحث في السابق كانت تبحث عن تهجير ونقل الفلسطينيين قسرا إلى الصومال، ولذلك بدأ الحوار من هناك، فتطور الحوار إلى أن طلبت هذه الإدارة الانفصالية في شمال الصومال الاعتراف مقابل قبولها لتهجير الفلسطينيين.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Israa'iil ay hadda ka hor usoo bandhigtay Soomaaliya in qaxootiga Falastiin loo soo raro Soomaaliya, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi iska diiday. Waa kana isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
والحكومة الصومالية تواصلوا معها فرفضت الحكومة الصومالية الشرعية، ولذلك حاولوا.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
استفادوا من هذه المجموعة الانفصالية التي لا أجندة لها أصلا ولا تعرف ما الذي توقعه وما الذي تتحدث عنه مع إسرائيل.
Axmed Macalin Fiqiih ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in marna Soomaaliya aysan aqbali doonin in qaxootiga reer Falastiin loo soo raro meel ka mid ah Soomaaliya, taasna ay si weyn uga dagaalami doonaan.
والموقف الصومال كان واضح، وتؤكد أيضا ونؤكد أيضا أن أي محاولات لتهجير الشعب الفلسطيني قسريا أو نقلهم إلى أراض أخرى بما في ذلك الأراضي الصومالية أمر مرفوض تماما ويمثل خرقا صريحا للقانون الدولي وميثاق الأمم المتحدة.
Guddiga doorashooyinka ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada horedhaca ee doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhacday Muqdisho 25-kii bishan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen xalay natiijada horedhaca ee kasoo baxday doorashooyinkii golaha deegaanka ee 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in doorashada ay ka dhacday 16 degmo ayna codeeyeen dad gaarahaya 233,314. Codadka ansaxay ayuu ku sheegay inay yihiin 210,586, waxaana doorashada ku tartamay 20 urur siyaasadeed ayagoo ku loolamay 390 kursi oo yaala degmooyinka gobolka Banaadir.
Wadarta guud ee natiijada doorashada degmooyinka gobolka Banaadir: waxaa doorasho ka dhacday 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa ku tartamay 20 urur siyaasadeed. Wadarta codaysay 16-kaas degmo oo subaxii 6 in the morning ama 12-ka subaxnimo u bilaabatay ilaa iyo maqribkii oo ah 6 p.m., 12-ka maqribnimo, waxaa codeeyey oo ku guulaystay inay codkooda dhiibtaan 233,314 muwaadin Soomaaliyeed ah. Wadarta guud ee kuraasta ay u tartameenna waa 390 kursi oo 16-ka degmo ka kooban, A e B kala ah, A oo ah 27 golo deegaan iyo B oo ah 21 golo deegaan. Codadkaas waxaa ka xumaaday 22,728. Codadka ansaxay oo kuraastaas isagaa lagu qaybin doono waa 210,586.
Waxa aan aadi doonaa degmo degmo nambarada codeeyey. Degmada Yaaqshiid, wadarta guud ee codadka waa 24,524. Waxaa xumaaday 2,568 cod. Waxaa ansaxay 21,956 cod. Ururadu siday u kala heleen: Ururka Qaransoor wuxuu helay 137 cod. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir waxay heleen 171 cod. Madalsan waxay heshay 798 cod. Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga wuxuu helay 110 cod. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 434 cod. Dimuqraadiga Soomaaliya waxay heleen 134 cod. Cadaaladda iyo Wadajirku waxay heleen 12,958 cod. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 322. Ururka Karaama wuxuu helay 2,001 cod. Ururka Saab wuxuu helay 227. Ururka Soomaalinimo wuxuu helay 108 cod. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 87 cod. Ururka Sincad, Sinaan iyo Cadaalad, wuxuu helay 580. Ururka Midnimada Shacabka wuxuu helay 91 cod. Ururka Socod wuxuu helay 77 cod. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 99 cod. Ururka Horyaal Qaran wuxuu helay 169 cod. Ururka Ramaas wuxuu helay 890 cod. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 133 cod. Aan ururka u dambeeya oo ah Ururka Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq wuxuu helay 2,430 cod.
Waxaa lagu wadaa in guddiga doorashooyinka ay shaaciyaan sida ururada ugu kala guuleysteen kuraasta golaha deegaanka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka wada hadlay sidii midnimo loogu wajihi lahaa xadgudubka Yuhuudda ay ku sameysay midnimada Soomaaliya, sida warkaan mar kale nagu faahfaahinayo wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa goordhow xarunta madaxtooyada waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha hore ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaani oga gol lahaa sida looga tashan lahaa duulaanka qaawan ee Israel ay kusoo qaaday midnimada Soomaaliya, kadib markii Somaliland ay u aqoonsantay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira ilaalinta qarannimada, midnimada dhuleed iyo sidoo kale ka jawaabista duulaankaasi Israel ay kusoo qaaday Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu sheegay in xubnaha mucaaradku ay tala ku leeyihiin markii ay timaado in lagu soo xadgudbo gobonimada iyo sidoo kale dhulka Soomaaliya, isagoona uga mahad celiyey dhammaan xubnaha mucaaradka inay ajiibeen yeeritaanka ugu yeeray xarunta madaxtooyada si looga arrinsado arrintaa kasoo korortay dalka, islamarkaana isku meel looga soo wadajeesan lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay saacadii lasoo dhaafay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, iyadoo kulankaasina uu barbar socday xiriir qadka taleefanada uu madaxweynuhu la yeelanayay qaar ka mid ah madaxda caalamka iyo sidoo kale ururo caalami ah. Wadahadalladaas oo dhammaantoodba salka ku haya sida dowladda federaalk Soomaaliya ay uga xun tahay in Israel ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo in Somaliland ay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed.
Senatar hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Kenya ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay aqoonsigii Yuhuuddu ay u sameysay Somaliland, sida warkan uu Kenya nooga soo diray wariyaheena Maslax Abukar.
Senatarkii hore ee ismaamulka Mandheera, Bilow Kerow, ayaa si adag uga hadlay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay maamulka Israa'iil, waxaana uu wax lala yaabo ku tilmaamay Israa'iil oo la ogyahay dhibaatooyinka ay u geysatay in ka badan 1 milyan oo muslimiin ah, wadamo fara badan oo muslimiin ahna dhibaatooyin ka wada, in maanta ay tiraahdo aqoonsi ayaan siinayaa Somaliland, dadka reer Somalilandna ay qaarkood u dabaaldegaan, isaga oo shaki geliyey in caafimaad ahaan ay maskaxdooda fiyowdahay dadka u dabaaldegaya aqoonsiga uga yimid Somaliland maamulka Israa'iil. Waxaa Bilow Kerow uu shaaca ka qaaday in tani ay hoos u dhigayso sharaftii Soomaalidu ay ku lahaayeen caalamka muslimiinta ah, islamarkaana ay aada uga naxeen haddii ay yihiin siyaasiyiinta waddanka Kenya ee Soomaalida ah warkaas kasoo yeeray Netanyahu ee ku wajahan Soomaaliya oo lagu kala qaybinayo dhulkii Somalilandna dowlad gaar ah ay ugu aqoonsadeen.
Isagoo ugu baaqay inay taxadaraan reer Somaliland, khatar badanna ay kusoo wajahan tahay, maadaama Israa'iil ay dhibaatooyin fara badan dunida meelo badan oo ka mid ah ka geysatay, oo ay ugu horeyso dhinaca Gaza.
Soomaaliya, Somaliland waa arrin argagixisa ah. Naxdinba ma ahayn, waa argagixisa. Ummad muslin oo meel kastay joogto, khaasatan Soomaali meel kastay joogto, runtii sharafteedii iyo maaragtay cizigeedii, diinta oo dhanba Islaamka yaa runtii meel xun ay kaga dhacday. Maxaa yeelay dad 1 milyan oo muslin oo walaalahoodii halaagay, oo weliba halaagan uu sii socday, dhiigga sii socda, yaa maanta xalay oo dhan dabaaldegay. Waxaad moodaa dadku inay sarqaansanaayeen oo Ilaahay maarta ummad markuu ku tilmaamayo halaagay.